Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa ka furmay tababar socon doona muddo 2 cisha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan 60 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan. Tababarkan inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa injection safety ama duritaan sugan, waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay Doctor Siciid Bila Buraale oo ah madaxa hay-adda WHO u qaabilsan goboladan Awdal iyo Salal. Waxa uuna ka waramay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Muddo 2 cishaan doonayna inaan halkan safe injectionka aan ku qaadano. Marka waa 60 qof guud ahaan, maca MCH-da marka lagu daro, dhowr shan lix MCH-da ah iyo qolo gobolka marka lagu daro waa isku 60. Marka waa labada cishay soo socota hadii la dhaho. Marka anoo dee ku hadlaya kullii magacii WHO-da ayaa waxaan diyaar u nahay aan caawino shaqaalaha tababarkooga iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn muddada labada cishaa.
Sidoo kale madaxa cusbitaalka weyn ee magaaladan Boorama, Doctor Ismaaciil Xumed Aye, ayaa dardaaran waxa uu u jeediyey 60-kan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee tababarkan qaadanaya.
Lagana dareemo maalintuu tababarkaasi saa u dhammaado, laga dareemo jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen u batay isbitaalku, laakiin jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen laga dareemo, inaan dib loo arag needle meelaha yaalla iyo wax mataqaana ama mataqaana ama penknife ama needle ama gloves ama gauze, wax ah mataqaanaa dheecaan qof bani aadmi maray oo meelaha yaalay waa inaan arag. Waa in wax walba si loogu talagalay tababarka maanta la lagu sameeyo meelaha loogu talagalay waa in la geeyo, especially injectionska maanta needleska weeyi meelaha loogu talagalay in qof walba hubiyo. Arrinkan waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyn madashan waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxa uuna ka waramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay, shaqaalahan caafimaadka ee tababarkan qaadanaya inay waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan tababarkan sida ay yihiin ay u fuliyaan.
Jada mar isbitaallada mar inteebaa leh meel lagu destroy gareeyo medical wastes oo dhan? I don't know, 70% baan odhan karaa. Farmasiyo dhan tag, erbadaha ama shiibaar ha lahaado, bal inta shaqaale caafimaad ee maanta halkan fadhida ee hadda meel yaroo farmasiya leh, haddii aan weydiino needleska xaggeed ku tuurtaa, dee kartoon yar waa loo dhigaa, kartoonkan islaana booyaa qaada, waxaana ku duldaadisaa aroornimada markuu soo marayo baabuurka qashinka. Markaa therefore waxaan uga socdaa intii suurtagal ah in mas-uuliyad weyn la iska saaray waa lagama maarmaan runtii, waayo at least mas-uuliyadda ku saaran in adaa ka responsible markii aad furtay baan kuli lama iyo bahalkaasi meel habboon la dhigayo ama lagu destroy garaynayo, qofka caafimaadka ayaa ka mas-uula.
Si kastaba haatee tababarkan waa mid muhiim u ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan, waxaana la filayaa inay wax weyn ka faa'iidaystaan muddada labada cishaa oo ay 60-kan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan ay qaadan doonaan tababarkan. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.